لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa. Waxaynu ku dhex jirnay aayaadkii dhaxalka. Waxaynu soo marnay darsigeennii hore ee dhaxalka awlaadda iyo waalidka. Ee aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuunu kaga warramayaa ee laba qolo dhaxalkood, zawjka iyo zawjadda, dhaxalka waxa ay ku leeyihiin iyo sida ay isu beddelayaan haddii carruuri jidho ama carruuri aanay jirin, iyo ina hooyada ama waladul umka, qofka haddii ay dhaxlaan dad hooyo keliya la wadaaga, dadkaasi ee dhaxalka ay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum waxaad leedihiin ragow, nisfu maa taraka, wixii ay ka tageen barkiis, aswaajukum xaasaskiinnii, in lam yakun waa haddaanu u ahayn, lahunna xaasaskii, waladun carruur haddaanay lahayn. Intaa Ilaahay wuxuu ku go'aamiyo ku xukumay ninka xaaskiisa hadday dhimato wax carruurana aanay lahayn, carruurta ama isaga ha u dhasho ama nin ka horreeyey ha u dhasho, marba carruur haddaanay ka tegin oo wax carruura aanay lahayn, zawjku xoolihii kala bar buu dareersanaya. 100,000 hadday ka dhimato carruurna aanay lahayn, 50,000 isagaa iska leh, 50-ka kale ciddii kaloo ama farad ku leh ama casaba ah ha aade. Fa in kaana hadduu u yahay lahunna xaasaskiinna hadduu u yahay waladun ilmo hadduu u yahay oo carruur ay leeyihiin, gabarba ha ahaatee, falakum waxaad leedihiin ragow alrubucu waax baad leedihiin, afar meeloodoo meel, mimaa kii xaggiisii tarakna xaasaskii ay ka tageen. Haweentii dhimatay oo ninkeedii uu joogo, ilma hadday leedahay, hal gabarba ha ahaadee, ama isaga ha u dhasho ama nin ka horreeye ha u dhashee, ee zawjkeedii afar meelood oo meel buu u dhacay. Intii awal uu qaadanayay kalabar baa ka go'ay. Waa ka maxaa yeelay dee ilmihiisoo dhaxal ma rabo. Waataynu soo marnay, hadday gabar keliya tahay iyada keligeed baa nus qaadanaysaba, hadday laba gaaraanna haddii saddex meelood meel bayba xoolihii rabaan, haddii wiil uu ku jirana dee wixii soo haro o dhanbaba isagaa casabanimo ku qaadanaya, haddii cid kaleoo casabo gelisa aanay jirin. Waay waa kaas. Fa in kaana haddii uu yahay lahunna xaasaskii waladun ilmo hadday leeyihiin, falakum waxaad leedihiin ragow alrubucu waax baad ku leedihiin, mimaa kii xaggiisii tarakna xaasaskii ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal ayaana xoolihii la dhexlaya, yuusiina dumaradaas ay dardaarmayaan, bihaa dardaarankaas, aw daynin ama dayn meydka haddii lagu lahaa markii la bixiyo ka gadaal ayaa xoolaha la dhaxlayaa. Walahunna waxay leeyihiin xaasaskii alrubucu waax bay leeyihiin, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen ragow, in lam yakun haddaanu idiin ahayn, lakum idinka waladun wax ilma ah haddaanu idiin ahayno carruur aydaan lahayn. Markii zawjka dhaxalkiisa lasoo dhammaystiray, halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa zawjadii ama hadday zawjaad badan yihiin, ilan iyagu ilaa afar waa gaari karaane, dhaxalkooda. Allah wuxuu yidhi xaasaskiinnii waxay xoolahaad ka tagteen ku leeyihiin afar meelood oo meel, waa waaxa, haddii wax carruurah aydaan lahayn wey. Waa ka haweentan nin baa qabay, ninkeedii waa dhintay, carruurna kama tegin, xoolaheedii xoolihiisii afar meelood oo meel laga taabanayo. Aabe kama taaban karo hadduu joogo, awoowe, walaala warkoodaa. Waa ka meelaha fitnadu ay ka dhacdo weeyaho, ninku haddaanu carruur lahayn xoolana uu leeyahay oo uu xanuunsado, qaraabadiis inay yidhaahdaan fur naagtan wariya, xoolaha intii afar meeloodoo meel naga qaadan lahayd fur. Waa dalaaqa, waxa weeye Khaatumo xun weeye furinka noocaas. Maxaa yeele xaaskiisii la noolayd oo wax badan la wadaagtay oo intaa dhaqaalaynaysa oo rogrogaysa markuu xanuunsanaa inuu yidhaahdo yaysan dhaxalka wax ka qaadanay siida.
Culimmaduna Shaaficiyada uunbaa yidhaahda dalaaqaasi ee waa dhacayaayo, macnaha haweentaasi dhaxli mayso, haba ku dambaabo. Laakiin saddexda imaam oo kale waa diideen. Weligii hadduu leeyahay xaaskiisa saddex baan kugu furay oo dabeedna naftu ay ka dhacdo, waa dhaxlayaabay, waa dhaxlaysaabay yidhaahda. Mar walba dhaxalkii wax way leedahay, saasaana raajixa. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walahunna waxay leeyihiin xaasaskii alrubucu, afar meeloodoo meel ayay mimaa kii xaggiisii ku leeyihiin taraktum rag oo aad ka tagteen, in lam yakun haddaanu idiin ahayn lakum idinka waladun wax ilma ah haddaanu idiin ahayn. Afar hadduu ninku qabo, rubca unbay qaybsanayaane, wax u siyaadi maayaan. Xoolaha inta kale dee casabadii kale iyo ahlufaradkii kale oo jiray ayaa qaadanaya. Waa ka fa in kaana lakum hadduu idiin ahaaday idinka waladun ilma hadduu idiin ahaaday ragow oo markaas macnaha aad dhimataan, falahunna xaasaskiinnii waxay leeyihiin athumunu fallar bay leeyihiin, siddeed meelood oo meel ayay dhexlayaan markaas. Mimaa kii xaggiisii bay ku leeyihiin siddeed meelood oo meel taraktum aad ka tagteen. Waa ka xoolihii siddeed meelood baa loo qaybinayaa, meel baa xaaskii markaa la siinaya. Mar haddii ninku carruur uu ka tegey, gabarba ha ahaate, hadduu doono 100 ha ka tago, sideed meelood meeshaas ka dhici maayaan. Hadday mid tahay, hadday laba tahay, hadday afar yihiin, thumunkoodaas ayay qaybsanayaano, wax kale qaadan mayaan. Min bacdi wasiyatin, xoolahana waxaa sida loo dhaxlayaa dardaaran ka gadaal, tuusuuna aad dardaarmaysaan ragow bihaa dardaarankaas. Macnaha min bacdi tanfiidi alwasiya, markii dardaarankii la bixiyo ka gadaal ayaa xooli la dhaxlaya. Aw daynin, ama maxaanku idhaahdaayey dayntii lagu lahaa la bixiyo, markaas ka gadaal ayaa xooli la dhaxlayaayo, sidaa loo qaybinaya. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin, ninkaasoo yuurasu la dhaxlayo kalaalatan hadduu yahay mid aan waalid lab iyo carruur midna aan lahayn. Kalaalada minal ikliil baa laga keenay, marada madaxa ku wareegsan oo madaxa lagu duubto ayaa ikliil la yidhaahda. Macnaha qofkan dadka dhaxlaya waa dad dhinacyada ka imaanaya, asal iyo farac ma ah. Waaya wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurasu ninkaasoo la dhaxlayo kalaalata, isagoo aan aabbe iyo awoowe iyo carruur midna lahayn, hooyadu kuma jidho. Aw imra'atun, ama qof dumar ah yuurasu iyadana la dhaxlayo kalaalatan, maxaanku idhahda qoftaasi iyadoo aabbe iyo awoowe iyo carruur midna aan lahayn. Walahu isagoo leh meydkaasi akhun walaal buu leeyahay, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, hooyo weeye. Ow ukhtun, ama gabar walaalah oo hooyo la wadaagta ayuu leeyahay. Falikulli waaxidin, mid walba oo ina hooyaha ka mid ah, mid walba oo minhumaa ina hooyaha ka mid ahi dhaxalkii wuxuu ku leeyahay walaalkii sii dhintay assudusu, lix meelooda meel ayuu ku leeyahay. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadka laga hadlaya waa walaalkii hooyo. Walaal hooyo goormay wax dhaxlaan? Ma dhowa, waa mar meydka wax carruura laga waayey, kalaalah, wax carruura kama tegin, aabbena kama tegin, awowana kama tegin. Awow ama saddexaad ama afraad kuu doonaba ha noqdo. Hooyo hadday doonto ha joogto, ayayo ha joogto, iyadu ma dhaqaajin ka dhaho. Walaalo hadday doonaan 100 ha ahaadee, kuwa meydka aabbe iyo hooyo la wadaaga iyo kuwa aabba keliya la wadaaga, intay doonaan ha ahaadee, ina hooyo ma dhaqaajin karaan. Ina hooyo waa culus yahay, ma ogta. Waxaa dhici karta mararka qaarkood walaalihii kale inaysan waxba qaadan, laakiin ina hooyihii xoola u dirarsadaa dhici kardha, markii carruurina aanay jirin, aabbe iyo awowna aanu jirin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii qof dhinto, qofkaa rag iyo dumar kuu doonaba waa noqon karaay, isagoo kalaala ah oo aan aabbe iyo awow ma leh, carruurna ma leh, qofkaasna waxaa la dhashay wiil walaalaha ayaa la dhashay oo hooyo la wadaaga, ama gabar hooyo la wadaagta la dhashay. Wiilkaas iyo gabadhaas mid walba macnaha hadduu keligii yahay weeye, lix meelooda meel buu leeyahay. Waa ka fa in kaanuu hadday yihiin walaalahaas akhara kuwa ka badan min daalik, hal hadday ka bataan, fahum walaalihii hooyo shurakaa'u, waxay shuraka ku yihiin oo ay wadaagaan oo madax kakow u qaybsanayaan fi thuluthi, thuluthkii saddex meelooda meel ayay markaa qaybsanayaan. Waa ka Haddii walaalahaas hal qof ay yihiin, walaalka hooyana carruurina aanay jirin, aabbe iyo awowna aanay jirin, markaas kii keligiis ahaa wiil iyo gabar kuu doono ha noqdo, walaalaha hooyo dhaxalka ma kala badsadaan. Lix meelood meel baa halkaa loo dhigaya. Walaalaha kale hadday doonaan 100 ha ahaade, laga taaban mayo. Hadday laba gaaraan, ama laba gabdhood ha ahaade, aan laba wiil ha ahaade, ama wiil iyo gabar ha ahaade, ama ay ka badan yihiin walaalka hooyo, saddex meelood meel bay xoolihii ku leeyihiin. Markay qaybsanayaanna waxay u qaybsanayaan madax ka kow. Meeshaan lidakari mithlu xadil unhayeyni ka shaqayn mayso. Ilma hooyo dhaxalka uu siman yihi, rag iyo dumar ma kala laha, si toosaa loogu qaybinaya, intay yihiin ayaa loo qaybinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka goormay walaalahan wax dhexlaan hooyo? Waa mar aabbe la waayey, awowna la waayey, awow labaad iyo hadday korba aad waxa carruurana haba yaraatay aanay jirin. Ogaada, carruurta markaynu soo maraynay, haddii carruurtii meydkuu dhalay la waayo oo ay jiraan wiilkiisu carruur uu dhalay, booskii carruurtiisay soo fadhiistaan, carruurtiisii bay noqonay, ama wiil ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisu gabadhuu dhalay, carruur isagu kama tegin kale, gabadhaasaa nuskii qaadanaysa. Laakiin gabadhu carruurtay dhashay dawul arxaam weeye, iyaga oo dhaxalka waxba kuma leh. Markaas cid kale ayaa macnaha dee nin kale carruurtiisi weeye, ninkaa kale bay dhaxlayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, min bacdi wasiyatin. Dhaxalkaas goormaa la qaybinaya? Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, ee min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaarankii markii la fuliyey ka gadaal, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmayo, bihaa dardaarankaas, aw daynin, ama dayn lagu lahaa meydka markii la bixiyo ka gadaal. Mar walba oo dhaxalka laga soo warramay waxaa la daba dhigay min bacdi wasiyatin, dardaarankii iyo dayntii markii la bixiyo ka gadaal. Sideeda qofku hadduu dhinto, afar xaq baa xoolihiisa ku waajibaa la yidhaahda. Xaqa ugu horeeya waa midka diyaargarayntiisa, godkiisii, kafantiisii, gaariga lagu qaadayo, wixii kharashka ku baxaya aasitaankiisa, xoolihiisaa laga jaraya. Markii lasoo aaso waxaa loo soo jeensanayaa dayn ma lagu leeyahay, dayn ma qabaa. Dayntaas ama xaq ilaahay ha ahaato, sida zakaa lagu leeyahay, xaj baa lagu lahaa, ama xaqul aadami ha ahaato, dayntii baa markaas la bixinaya. Hadday doonto yaanay waxba harin. Dayntii markii halkaa la dhigo ayaa waxaa la leeyahay dardaaran ma jiraa? Muxuu dardaarmay? Uludkii ma dardaarmay ama ka yar ma dardaarmay? Dardaaran haddii la helo markaasaa la bixinaya isagana. Waagaasaa dhaxal la gaaraya. Inta ka horaysa ha isku dhaxlin xoolaha. Haddii dhaxal laguu diro, weydii marka ugu horaysa, war deyni ma jidha, war dardaaran ma jira? Maxaa yeele hadhow xoolihii la kala qaatay, haddii nin soo baxo yidhaha deyn baan lahaa, eedda wadaadka xoolaha dhaxlaa qaadaya. Markii hore hadduusan deynta ogaan oo aanu baarin oo xaqii lalahaa aanu meel dhigin. Ee aayaadka mar walba waxaa la hormarinayay dardaaranka, waxaana ijmaac ah deyntaa horaysa oo ilaa deyn la bixiyo dardaaran looma gudbo. Ninkan 20,000 oo deynaa lagu lahaa, xoolihiisna 20,000 bay noqdeen, deyntii baa lagu bixinaya, dardaaran loo gudbi mayo. Waagii deynta wax ka soo haraan ayaa dardaaran iyo dhaxal loo gudbaya. Maxaa marka Ilaahay u hormariyey mar walba dardaaranka, iyadoo ay ijmaac tahay in deynta horta la bixinayo? Ilan aayaadka mar walba waxaa horaysa dardaaranka, min bacdi wasiyatin. Macnayaal dhowr ay culimmadu kaga jawaabeen. Ee waxaa ka mid ah dardaaranku waa tabaruc. Qofku wuxuu u tabarucay weeyaho, cidina dabada ma haysato, dad masaakiina loo dardaarmayo waxooda khasab kuma qaadan karaan. Laakiin deynta rag xoog leh oo dacwo tegi kara ayaa laho, waxooda khasab bay ku qaadan karaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye dardaaranka in ahmiyad la siiyo ayaa Ilaahay u horumarinaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaa la yidhi dee dardaaranku qofkan buu ka bilowday, isagu dhimanaya. Waa ka waxaa laga yaaba dadka inay fuudaystaan, laakiin deynta dee cid xaq kale, cid kale ayaa laho, iyagaa maxaan ku waa wax qofkani ciddaa dhex madhayo, iyagaa waxoodii u imaanaya. Si kastaba ha ahaatee deynta horta la hormarinaya, markaas kadib ayaa dardaaranka la bixinaya. Allah wuxuu yidhi aw daynin ee min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusaa la dardaarmayo, bihaa dardaarankaas, aw daynin ama dayn, hayra mudaarin xaal uu yahay deyntaas ay tahay, xaal uu yahay qofka maxaanku idhaahdaayey dardaarmaya Mid aan dhibayn warahada, hayra mudaarin, qofkii dardaarmayay ayay u noqonaysa. Oo waxa weeye, qofkaan markuu dardaarmayo, haddii dardaaranka warahada ku dhibayo, sidii aynu soo marnay, ama warasadii qayb ka mida wax u dardaarmayo, ileen warasada qayb ka mida waxba looma dardaarmin karo. Markii aayaadkana ay soo degeen, waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah, falaa wasiyata liwaarith." Cid walboo xaq dhaxalka ku leh Ilaahay baa siiyey. Maanta wax ka dambeeya qof wax dhaxlaya xoolo gaar ah looma dardaarmi karo. Marka ama dadkii wax dhexlaya wax u dardaarmay, ama xoolihiiba thuluth ka badan dardaarmay, ama cid aan dayn ku lahayn buu ku leeyahay dayn bay igu leedahay, wuxuu rabaa qof in la dhaqaalaya wax la siiyo, si kaloo wax ku siiyana la garan maayo, wuxuu yihi hebel deyntaasaan ka qabaa, waana beentiis. Waxaasoo dhan shareecada ma ogola. Qof dadkii warasada ahaa dhibayuu noqonaya. Marka qofka daarmaya waa inuu yahay warasadii qofaan dhib u geysanayn. Waka wasiyatan dhaxalkaa laga soo warramay, wasiyatan dardaaran weeye oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ay yuusiikum Allah, Ilaahay waa idiin dardaarmaya, wasiyatan dardaaran oo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, ee dardaarankaas sidiisa u fuliya. Wallaahu Allah caliimun, Allah cilmi badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullah, Ilaahay seerayaalkiisii weeye. Dhaxalkaa laga soo warramay waa xuduuddii Ilaahay dhigtay. Waman yutic illaaha, Allah qofkii ateeca, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, oo xuduudda dhaxalka sidaa u ilaaliya, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtiha, hoostooda, al anhaaru, webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Ciddii Allah iyo rasuulkiisa adeecday oo Ilaahay xuduuddiisa ilaalisay oo dhaxalka sidaa loo soo dejiyey ugu dhaqantay. Wadaalika kaasina alfawzu, liibaan wey, jannadaa in la galo ee hoosteeda webiyaalku ay durdurayaan laguna waaraa, alfawzu liibaantii weeye, alcadiimu oo weynanka badnayd. Waman yacsi illaaha, Ilaahay qofkii caasiya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo wayatacadda, ku xadgudba, xuduudah, Ilaahay xuduuddiisii ku xadgudbaha, dhaxalku uu ka mid yahay, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa kaasna, naaran, naar baa Ilaahay gelinaya, khaalidan xaal uu ku waarayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walahu, wuxuuna leeyahay, cadaabun, cadaab, muhiinun, oo ihaanaynaya oo dullaynaya. Maadaama xuduuddii Ilaahay oo fuudaystay, cadaab lagu ihaaneeyo ayuu gelaya. Aayaadkii dhaxalka markii Ilaahay uu ka soo warramay, labadana aayadood ayaa lagu khatimay oo bishaaro iyo digniin ah. Ciddii sidaa Ilaahay wuxuu yidhi, taasi waa xuduuddii Ilaahay. Ciddii xuduudda Ilaahay sidaa u fulisa oo Allah iyo rasuulkiisu wixii ay jideeyeen ku adeecda, waxay fareenna la yimaada, waxay ka reebeenna ka hara, Ilaahay jannooyin buu gelinaya hoostooda webiyaal ay durdurayaan oo ay dadkaas ay ku waarayaan. Liibaana hadday jidhana taa weeye, liibaan ka weyna aanay jirin. Dadka waa loo bishaareeyey shareecada Islaamka siday u tahay ugu dhaqma. Dhinacii kale waciid adag baa Ilaahay u sheegay ciddii Allah iyo rasuulkiisa caasidaha oo Ilaahay xuduuddiisii ku xadgudubta, dhaxalkaas uu ka mid yahay. Tilka xuduudullah waa tii Ilaahay yidhi. Kaasna Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu gelinayaa naar uu ku waarayo, wuxuuna leeyahay cadaab aad iyo aad u ihaanaynaya. Waa ka sideeda sharciga Ilaahay soo dejiyey wax lagu kaftami karo ama dan adduun laga raaci karo ma aha. Imaa wa ima in la raaco janno lagu galo iyo in la khilaafo oo naar lagu galo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waad aragta markii dhaxalkii la fareeyey dowladdii kacaanka oo thumun iyo rubuc iyo sudus iyo la aflagaadeeyey, musiibadii bilaabatay. Dadkii kalena in yar baa tidhi war naga daa shuuciyadii, annagu isku diin maahine. Intii kalena loo aamusay. Wixii dhacay baa dhacay. Dagaal baa lagu salladay aan lagu guulaysanoo waad ogtihiin oo lagu jabay. Intii ka dambaysay boolashaa furmaayey. Maxaa yeelay waxaa dhacday wayataxadda xuduudah. Qofka Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudba, aakhiraba intaan la gaarin waxaad arkaysaa adduunkaa lagu ciqaabay. Allah mustacaan. Ilaahay ha loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Shareecada Ilaahayna waa taase, wax badan baa ina ka dhimane. Shareecada Ilaahay ha lagu dhaqmo oo ha loo soo jeensado. Wixii kale oo dhan lagu soo daal, waad aragtaanoo waxba lagu gaari wa.
Mabaadi'dii kale oo dhan, si kastoo gaala loo tixgeliyey oo maxaanku yidhahda looga cabsaday oo la yidhi waa baqaynaa, dulli waxaan ahayn lagama qaadin. Qofku inuu Ilaahay keliya u xoroobo mujtamacu ayaa layna ka rabaa, markaasaan adduuniya aakhiraba aan liibaanayn. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.